Soo dhawaada intii isalaantay. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga nabad waarta inuu Eebba ka dhigo, annagana kuwa isjecel inuu Ilaahay naga dhigo, diinta, calanka, ciidda kuwa jecel inuu Eebba naga dhigaan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Waalidiinteen inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimata Allaha uu naxariisto, oo labadeydii waalid anigana ay ugu horeeyaan. Kulligeen Ilaahay waxaan ka baryayaa fardowso kuwa ku kulma inuu Eebba naga dhigo. Colaadaha annaga gacanteenna aan isugu geysanay, rafaadka, dhibka, waddanka baabi'iisa, Ilaahay baan ka baryayaa, Allaha Raxmaanka ah, mid ka samata bixiyo dalka inuu keena Ilaahay ka baryayaa, oo weliba Siciid Ayeeyo inuu Eebba soo daayo. Aniga taageeradiisaan ah. Heestaas fanaanka qaadaya aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxay ka hadlaysaa qadiyadda qaranka. Rabbow, cidlada baan u fadhiyaaya, cala Soomaaliya caawi. Wuu baryo, Ilaahay buu baryayaa. Isagana waan salaamayaa fanaankaas qaaliga ah. Fanaaniinta dhammaantoodna, inta heesaha wax ku oolkaa soo tirisa, kuwo dhinta iyo kuwo noolba, waan idin wada salaamayaa. Inta caqliga leh oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba u naxaya. Fanaaniinta lafsadoodu, iyaga lafsadooda qayb baa kala jeedo, qabyaalada iyo balaayadu dhinac martaa, madax martaa. Ayagana Allaha ka soo celiyo. Qabiil faa'iido male, dalkayaga dhafoorkaasuu noo yeela. Waxaan u soo noqonayaa shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Siciid Cabdulaahi Deni fariin baan caawi u sidaa, iga gaarsiiya Siciid Ayeeyo. Nimankii Xalano joogay caawa Puntland bay fadhiyaan, Puntland bay ka muuqdeen. Warar yar yaroo aan fiicnayna waa isoo gaarayaan. Siciid in markabkaas in laga qaado la rabo. Siciid waxaan u sheegayaa markabkaas inuusan dhiibin hubka ku jira. Hubkaas Shabaab baa loo waday, Soomaalina waa lagu cirib jari lahaa. Adigaan lagugu dhaafeen, waxaan lagu dhaafeen Somaliland baan lagu dhaafeen, Jubbaland baan lagu dhaafeen, Shabaab baana loo wada. Hubkaas gacantiisu yaysan ka bixin. Siciid Ayeeye fariintaas iga gaarsiiya. Xilka Soomaaliya nin loogu waqlalay ma jirto, mid walba isagoo musharaxuu yimid, waana aad ku guulaysanaysaa idanka Ilaahay. Laakiin nimanka kuu imanaya waddankayagii, niman wadamadoodii inta ka tagan nabad haysta baa waddankayagii saa ugu gaaf wareegaya. Hal nin oo dhihi kara wardoo iska tagna kuma jiro, war dhaqaalabaana siina, ordoo naga tag ma jirto. Kulligood Shabaab bay quudiyaan. Nimanka meesha wada fadhiyo dhan oo lagu leeyahay Xalanay fadhiyaan, kulligood Shabaabkay la shaqeeyaan. Siciidow, hubkaas caawa habeenkii fayriska. Siciidow, hubkaas ha dhiibin. Dhammaanteen daafaa caalamka saan u joogno, hubka indhahaan ku haynaa, waa wada eegaynaa. Yaan lagaa qaadin hubkaas oo Shabaab gacanta aan loo gelin. Gacantaadaa aamin ah, gacantaada hubkaa ku jiro. Hubkaasoo Soomaaliya looma wadin, adba Soomaali baa tahay. Dadka meesha degan, shacabka meesha deganna waa shacab Soomaaliyeed. Waa xaqii ummadda Soomaaliyeed inta laga cuno qabateeyey ee cagaf cagafka guryaha loo gelinayaa lagu soo gaday, Shabaabna waa loo waday. Hubkaasaa soo dhiibin. Siciid intaa iga gaarsiiye, war Siciid Ayeeya intaa iga gaarsiiye. Waxaan usoo noqonayaa kolleyba hadhow baan reer Puntland oo idinku soo noqon doona haddii Allaha awoodda la ogolaado. Guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Shacabka Puntland meel kastay joogaan, sanad guuro wacan oo wanaagsan. Habeenkaasna dabaaldega. Haddaana London teginin, halkan baan ku dabaaldegaya, waa idinkala qayb qaadanaya. Haddii aan taga Londonna, hadda waa idinkala qayb qaadanaya, mar walba waa idinkala qayb qaadanaya.
Guul iyo gobonnimo, sanad guuro wacan. Intaa markaan halkaa kaga tago, Galmudug, Galgaduud dagaal baa ka soo cusboonaaday. Waxaa islaynaya waa wiilal Soomaaliyeed, cid kala celinaysana lama arko. Kala jooga. Waddanka dhallinyaradiisa waa la dhammaynayaa, waa saalfikad isticmaarka uu wato. Ha isdilnina bannaan cidlo ah oo abaar ah oo lamadegaan ah oo roobo uusa ku di'in haddii la rabo oo balaayoo dhan dhex fadhida baa dhallinyaradii Soomaaliyeed saa loogu wahaynaya. Hiiraan dagaal baa ka dhacaya, waa lagu baaba'ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ilaa Xamar markii la keenay wiilasha Hiiraan Beledweyne u dhasha Xawaadle laga soo qaaday, gurigii ay lagu dhaawacooda ee jiifeen oo isbitaal ahaanta loo waxeeyey. Inta waxaa ka xiga Odawaa, inta waxaa ka xiga Cabdi Xaashi, inta waxaa ka xigta madaxtooyadii. Waa guri dhexdooda ku yaala, waana loo soo dhaco, wiilashii waa la laayay. Kuwana ayadaa lagu laynayaa, hub maraakiib ana waa lasoo gadanayaa. Waagaan iri duulkaanu waa Shabaab, hadeer ma ahayn. Ha isdilinina. Mida ayaduu ku jira oo mid kaleo walaalkiisa dhiiggiisaa loo maceeyey. Ilaan diin Islaam gaala ma nihin, diinna laku dilaya caawa oo Islaam meeshaani ma taallo. Waa xaalanaa laga xukumaa nimanka ayda ku jira oo kule diin baa la dagaalamayaa. Bal yuu la dagaalamayaa? Ma nin laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullahu la dagaalamaya? Hooyo masaakiinuu dilaya, yuu dilayaa? Kulligood xalanaa laga xukumaa, waana wada kafurado, bajadiyay qaataan. Hubka maraakiibta ah ee la qabtana waxaa loo soo waday in ayaga dhexdooda lagu dhammeeyo. Kuwa Galgaduud joogow, haysdilinina, aakhirana cadaab ha u xaroonina, aakhirana cadaab baad gelaysaan. Mid walba isagoo ashahaadanayuu dhimanayaa, kan kale wuxuu ku dilana ma aqaanuu leey. Beri lagaama yeelayo, dhulaa la isku haysta, arlada Ilaahay baa iskale. Caawa diric waa islaantu yaa waa celceli. Maxaa idin iri? Cid idinka naxaysa siyaasiga caawa Soomaaliya baabi'inaya baa dad idinkugu dhow. Siyaasina ma ahan ninka caawa hooyada maskiinta ah gurigeedii burburinaya baa taladii dalkaayoo Shabaab hubka usoo raraya, hantidii ummadana xaalufinaya, lacag ku caddaysanaya, lacag ku caddaysanaya. Idinma maqnee, ha isdilinina. Kuwa Galgaduud ku dagaalamayo, ha isdilinina, hana isnaafaynina. Dalka dhallinyaradaa laga baabi'inayaa. Nin walba oo siyaasi ana waa ku qufulan tahay. Siyaasi oo dhan ma wada ani. Qolada Shabaabka ah ee Xamar fadhida dhallinyaradu inay dhammaatay rabaan. Caqli iyo maskax haddaa leedihinna kala jooga. Naar waxaan ahayn ma gelaysaan, wallaahi bay midkiinna uusan janno gelayninin. Naar inaad gashaan ma ahan. Xasanna waa iidiisa, Xasan wanaag kama taliyo. Intaas waa intii Gal Muran. Gal Muran baan u bixiyey. Waa meesha dagaalku uu ka socdo, waa meesha Shabaabkooda iyo ayaga dhanu isku wada mid ay yihiin. Waa wadanka aan ka saa aan garagaran waayey inay maamul goboleed yihiin iyo inay xaafad ciyaalka xaafadda yihiin. Doofaar ordaayo fardadeg fardadeglaha dukaanka kuguso, guriga kugu soo gelaya, daraq dhiibatada kugu soo gelaya hadduu raba. Waa meel jinka iyo insigu iyo xawayaanku intaba ku dhex ordaan. Waa meel habaaran Galmudug, Galmuran. Ninkii yiri Galmuran waa ducaysan tahay, been buu sheegay. Xaqdarro umadeed ay la degi weysayna Galmuran u qabtaa, weligeedna ma degayso. Hadda ka hor baan iri weligiin degi maysaan baa saasaad u rarnaanaysaan, weligiin saasaa u rarnaanaysaan. Mar adikaa isku hirgisaya, mar dhallinyaradaad isku dilaysaan, meel la idiin raacay iyo dowladnimo ma haysaan. Mid kastoo wax loo dhibo fashil iyo facsharbu marka ugu dambeeya soo fariistaa. Ayaga unbaa isku dhex noqda, ayaga waa la xaragoonayaa bes, wax kale oo meesha ka jira lama arko. Ha isdilinina eedda, ha isdilinina. 40 sanaa qori sidaaya, ha isdilinina. Waxaan usoo noqonayaa nimankii Gada joogay. Habeen dhawaad baan halkaa waxaan lahaa indha koray. Anugu wiilaan habaryar u ahay weeye, weliba dadka aad ii risbagteeyo ka mid yahay, waana wiilaan habaryar u ahay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii, niyowma waxaan ku maleeyey mise waxaad noqotay geed geed biyuu ka baqay. Waxaan kuu maleeyuu yidhi walba wax saasa, waxaase noqotay hawla kale geedo uu yiri.
Maahmaahdu iskuma anaa fiicnino, islaamtayda ragaalkacyoodka iskuma fiicna. Caawa habeenka fayraska, wiil walba oo dhalinyaro ah oo dhaawacmay oo dhintay, kuwa dhaawacaana Allaha caafiyo, macal kuwa Galmudug jooga iyo kuwa gobolka Gada ku dagaalamay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.